Siyaasiga caanka ah ee Cabdilaahi Axmed Maxamed oo loo garoon og yahay Cabdilaahi Dahab, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo goordhowey telefishinka Ariel waraysi gaara ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu dhinaciisa ka hadlay sida uu arko xadhigga lagula kacay qaar ka mid a wariyaasha magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo maalintii shalay toole xabsiga loo taxaabay kadib markii ay warar ku baahiyeen barahooda bulshada, kaasi oo ku saabsan hawl ka dhacday jeelka weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu dareemaynaa xoogoo abaartii oo yara raagtay oo roobkeena hore noogu di'i waayey iyo aafadaa dhacday ee aafada dabka ah ee aada mooddo haddana in meelo kaloo yaryar ay dabka u helayo, oo doon buu helay oo guryuu helay intii kadib. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu musiibadaa inaga hayo oo inaga joojiyo, insha Allah. Taas waa sidaa weeye. Ta kale waxa weeye, walaalayaal, dalkan waxaynu ku caana maalnay oo ku mataqaanaa aynu halkaa kusoo gaadhnay degenaansho iyo nabad. Ilaah baana bixiya, Ilaah baynu weydiisanaynaa. Degenaanshaha iyo nabaddu ma aha kuwo iska yimaada, maaha, waa kuwo u baahan in aynu ka wada shaqeyno weeye, shicib iyo dowlad iyo xukuumad iyo xisbiyo iyo afraadba, inaynu had iyo jeer ka shaqeyno kuwo loo baahan yahay weeye. Dhibaatadii shalay dhacday ee ka dhacday xabsiga dhexe ka dhacday ee maxaabiista buuqu uu ka furmay dhexdooda ee halkaa ka dhacdayna, runtii waxa weeye waa dhibaato aan loo baahnayn bay ahayd, laakiin dhibaatooyinku dee way dhacaan. Cidi kumay dhiman, dhaawac sidaasi muu jirin, mashkalad weyn may ahayn. Halka dhibaatadu ka dhacday waxay ahayd warbaahintii oo markaa iyadu khalad ku tallaabsatay. Waxay ahayd meel aan loo baahnayn in life laga galo oo warbaahintu ay toos u ashbaarto in ay mataqaanaa halkaa ka galeen life oo ay warbaahintu culayskii saartay war aan jirin inay bahaysay. Waan ka xumahay wariyaashaasi, waa wariyaal aada u qiimo badan, wax badanoo wanaaga bay leeyihiin, laakiin shalay way khaldameen, qarankay ku khaldameen, nabadgelyaday ku khaldameen, degenaanshay ku khaldameen, dadka dadkooda uu ku jiro xabsigaasay ku khaldameen. Intii saacadood operationkaasi uu socday ama buuqaasi socday, warka baxaya wuxuu ahaa maxaabiis gudaha ku jirto hub haysata ayaa raggii ciidanka ahaana hubkii ay ku ridayaan, iyaguna ay soo ridayaan, oo dee meesha dhimasho iyo dhaawac markaa u iman karaa wey. Waxaa dhalatay oo mataqaanaa samaysmay jawi aada u baqdin badan. Manay ahayn jawi iska samaysmay, wuxuu ahaa jawi la sameeyey oo wariyaashii halkaa tegey ay sameeyeen buu ahaa. Runtii waxaanu iyaga iyo cidda ay la shaqeeyaan iyo mu'asasaadkoodaba ka codsanaynaa inay ummadda xaal siiyaan oo qaranka xaal siiyaan oo dembiga ay galeen ay ka soo noqdaan. Xukuumadda iyo cidda ay khusayso arrinkuna waxaanu ka codsanaynaa inay ka fududeeyaan, maadaama ay ku cad yihiin xubnaha xidhani in ay yihiin xubno halgamay oo halgankoodii maalintaa dhoweydna dabkii aada uga halgamay, intii horena ka qayb qaatay horsocodka iyo horumarka qarankan ka qayb qaatay, in iyagana laga fududeeyo oo loo fududeeyo, laga dhigo khalad bini aadamka wuu khaldamaaye inay khaldameen maanta loo garowsado. Laakiin arrin kheyr sharciya bay sameeyeen. Ciidan howlgal ku jiro xeradoodii kaga jira oo arrin xalinaya ayay dee duubeen oo life ka galeen oo warar aan jirin ka sheegeen. Taa markaa waxaa looga baahan yahay inay iyagu xaalna ka bixiyaan, xaalkaa kadibna aanay dib ugu noqon hawshaa. Soljan waxaa looga jeedaa inay iyadu mataqaanaa si mataqaanaa hufan si fiican bay uga hadashaye inay iyaduna ka bixiso garowshiya ka bixiso, oo garowshiyahaasi wuxuu wax ka tarayaa inaan dembiga noocan soo noqnoqon. Sharcigu ma ogola, loomana ogola qofna in meel xere militariya ama xere booliisa ama mid asluubeeda ama mid nabad sugida, meel uun dowladi ciidan uu ka howlgelayo oo xeradoodiiya in wax laga duubaa waa mamnuuc. Nin walba wariyi taas wuu garanaya. Markaa khaladkaas wuu dhacay, bini aadankana khaladka wuu ka dhacaa, bini aadan baa loo yahay.
Cidda garabka siinaysa odhanaysa waa la xidhxidho, maxaa loo xidhxidho, maxaa saa loo yeelay, way khaldan yihiin. In la siyaasadeeyo maaha, siyaasad halkaasi kuma jirto, sabab loo siyaasadeeyana kuma jirto. Way khaldameen, amnigay khalkhalgeliyeenoo securitkii dadkii gudaha ku jirayna dhibaata ayaa gaadhay oo markii xaafadiisu soo yaaceen warbixintii baxaysayna waxayd warbixin wada khaldan bay ahayd 100%. Waxaanay dhalin karaysaa arrintaasi khatar weyn oo ah in cidi ka faa'iidaysato, maadaama life halkaas uu jiro oo ciidanka imanaya ka howlgelaya tiradiisa meeshu siday tahay waxaasoo dhan si life loogu jiray. Dee waa halis wey, aad bay khatar u tahay. Ninka difaacayaana sabab u difaaca ma jirto. Wariyaasha annagaa idinka jecel, annagaa jecel inay waddada saxda ah haystaan, annagaa jecel. Laakiin markay khaldan yihiin waa in loo sheegaa, waa in la yidhaahdaa adeer waad khaldantay, ummaddana xaal si hana u noqon. Intaanu ka rabna intaa weeye. Inta aanu doonayno inaanu dad kusoo kordhinana waxa weeye, war xaqa waa la sheegaa, wax ceebo ku jiraa ma jirto. Ninku hadduu khaldamo uu yidhahdo waan khaldamay, ceebo kuma jirto, wanaag baa ku jira. Laakiin hadduu ninku khaldamo oo mid kaloo bannaanka joogan uu yidhahdo ugu hiiliyo khaladkii oo isaguna uu khaladkii qiran waayo, waa halkaa weeye halka burburisay dadka aynu ognahay ee ka kici kari waayey dhibaatada. Waxaynu kaga duwannahay garowshiyada khaladkeenna inaynu garowsanno, in aynaan dib ugu noqon hawsha noocaas oo kale ah. U fududeeya oo muwaadiniinta iyaga ah way khaldameene maanta cafis ha la siiyo.
Gudoomiye Cabdilaahi Axmed Maxamed, waxaad sheegtay dee bashar baynu nahay oo bini aadamku way khaldami karaan, saxaafaduna sidaa kadaalig way khaldami kartaa. Laakiin waxaa jira, guddoomiye, telefishinadii ciidanku ay galeen oo qalabkoodii ay ka qaateen, isla markaasina wariyaashii iyaga laftigooda xidhnaa ku jiray xafiiska laftigooda la xidhay. Arrintaas adiga say kula muuqataa?
Sideedaba goobtaa aan ganacsiga ah ee sharciga haysata ee ma taqaannaa haddaan loo haysan ruqsad in la gala maaha. Sharcigu waxa weeye waa in ruqsad loo soo qaataa goob ganacsi, guri, meel private ah. Sideedaba marka shaqo laga qabanayo waa in waaran loo soo qaataa ama dembi markaa ay faraha kula jiraan oo laga qabanaya u jira. Wariyaha markaa iska jooga meeshiisiiye wax soo yidhiye ma taqaannaa halkaa soo galay, dee in loo yeedho maxkamadda lasoo maro, waaran loo soo jaro oo loo yeedho, nidaamka halkaas maraya maaha in meesha loogu daato maaha. Inagu ma nihin dee, ma og tahay, waxaynu nahay dowlad qaangaadhay oo runtii bislaatay oo maalinkaa maanta xorriyadda meelo badan baynu dunida dhaannaa oo ka fiicannahay. Nimcadaad haysatan haddaad ku shukrin, dee Ilahay wuu kaa qaadaya.
Dhinaca kalena siyaasigu waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu ku baaqay inaanay marnaba soo faragelin arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan gudaha Somaliland. Waxa uu tilmaamay siyaasigu in Somaliland iyo Soomaaliya ay keliya ka dhexeeyaan dan walaaltinimo.
Waddankaa jaarka ah maanta dee baarlaman buu samaysanaya. Baarlamankaasi baarlamankii hore dhammaaday iyo xukuumaddii hore halkii wax maryan weynu ogeyn, dhibaato iyo hagardaamo iyo cag ay inagu hayaan ayay intii hayeen. Shantaas sano dhibaatay inagu hayeen. Waxaanu Ilaah ka baryaynaa maadaamay maanta baarlaman cusub samaysanayaan in iyaguna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, annagana hagardaamada iyo gardarrada iyo dhibaatada 60 jirsatay inay inaga daayaan oo xaqa iyo xuquuqda dad islaamaynu nahay, xaq baynu isku leenahay. Annagu dhibaato weligay uma geysano, dhibaatada xaggooda ka socota inay iyaguna dhibaatada inaga joojiyaan oo wanaag mooye aanay dhibaato inoola iman oo si kheyr qabta aynu ku kala guranno ayaan walaalahan u rajaynayaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.